Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa lagu eedsiiyey 50 caruur agooma ah. Xafladii lagu eedsiinayay caruurta agoonta ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiintii loo soo wakiishay eedsiinta caruurta agoonta ah oo kale ah Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Dhaadey ayaa ka warbixiyey tirada caruurta la eedsiiyey, iyagoona xusay in sanadkii shanaad ay gabdhaha dalka dibadiisa ku sugan eedsiinayaan agoomaha ku dhaqan degmada Buurtinle.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kulansiiyey iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahaygaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Halkan waxaan maanta ku iidsiinaynaa 50 caruur ah oo agoommo ah oo runtii laga soo xulay deegaanka degmada Buurtinle gudaheeda. Ciyaalka agoonta oo 50kaas waxaa iidsiinaya soonkii afraad gabdha muxsiniin ah oo ay ugu horeyso Sucdi Xaashi Aadan oo iisiisay 15 caruur ah, Asli Xaashi Cabdi oo iisiisay 15 caruur ah, Xaawo Matooto, Sahra Gamboon, Batuulo Xaashi oo iyaguna iisiiyey 20 caruurah. Marka la isku daro dhammaan caruurta degmada Buurtinle maanta farxadda la qaybsanaya caruuraha kale oo aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin waa 50 caruurah. Runtii marka loo eego deegaanka Buurtinle 50 caruura aad iyo aad bay ugu yadhahay, oo maxaanku rahaa way aad bay caruurtaasu u yadhahay, oo maxaanku rahaa caruur agoommo ah oo waalidiintood waa aabbayaashood dhinteen weeye. Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha saddexda ah oo maxaanku rahaa Batuulo Xaashi, Sahra Gamboon iyo Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan iyo Asli Xaashi Cabdille oo soonkii afraad iidsiinaya oo ka farxinaya. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada kale ee na daawan doonta ama dhegaysan doonta in ayaguna qayb ka noqdaan farxinta agoomaha kale ee degmada jooga. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadaha iyo tiifiyada ka howlgala degmada Buurtinle oo runtii mar kasta gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed ee bulshada reer Puntland ee horumarka ka socda degmada Buurtinle.
Siinayo caruuro agoona oo aan waxba haysan oo laga soo xulay degmada Buurtinle oo ay dad muxsiniinahi ugu deeqeen iidsiintaas, dadkaas oo meelo badan oo adduunka ah kala jooga, magacyadooduna ay kala yihiin Sucdi Xaashi Aadan oo 15 qof iidsiisay, Asli Xaaji Cabdille oo 15 qof iidsiisay, Batuulo Xaashi, Sahre Gaboon iyo Xawo Matoote oo 20 qof iidsiiyey. 50kaa qof oo caruurta ah oo agoonta ah oo la iidsiinayo yaanu u nimid meeshaan oo laga farxinayo oo laga soo xulay degmada. Dabcan meelo kaleoo sidaasihina waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba, dibad iyo daakhilba, waxaan ugu baaqayaa in wax lala baxo bisha Ramadaan oo la sadaqaysto. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, gabdho waxay siinaya waa arkaa, laakiin rag waxay siinaya weli ma arag. Ilaa 4 sano, 5 sano baa mashruucaan wadnay. Waxaan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo ugu deeqay caruurta agoonta eidsiinta iyo wixii kaloo wax la baxa, wixii kaloo wax afuriya. Dhammaantood waxaan leenahay meeshay wax ka soo saareen bedelkeeda Ilaahay ha siiyo.
Dhanka kale, nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal ayaa sheegay wixii ugu qaalisanaa inay gabdhuhu qabteen iidsiinta agoomaha, wuxuuna uga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen iidsiinta caruurta agoonta ah.
Aan isugu nimid iidsiinta 50 caruur ah oo agoon ah oo degmada Buurtinle lagu iidsiinayo, oo ay ka soo qayb qaateen oo soo iidsiiyeen gabdha muxsiniin ah, ayna hawshaas usoo wakiisheen muxsiniinta reer Buurtinle ee Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo gabdhahaas khayrka qaba oo sanadkii shanaad iidsiinaya. Gabdhahaas oo kale ah Sacuudi Xaashi Aadan oo 15 qof iidsiisay agoona, Asli Xaaji Cabdile oo iyana 15 qof oo agoona iidsiisay, Xaawo Matooto, Saharo Gaboon iyo Batuulo Xaashi oo iyaguna 20 qof iidsiiyey. Waxaan leenahay gabdhaha muxsiniinta oo barakaysan, waxiinii waxaad ku bixiseen waa idiin muuqdaan, markhaantina waa ka nahay. Waxaadna ku bixiseen wakhti ay ugu fadli badan tahay sadaqadu oo bishii barakasnayd oo Ramadaan, 10kii dambe oo casrul awaakhir oo sadaqadu sii fadli badan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suu inoo sheegay ay sii fadli badan tahay, uuna ku dadaali jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa uu sii badin jiray, khaas ahaan sadaqada ay ka mid tahay waxyaalaha uu sii badin jiray. Waxay ku soo beegantay agoon.
Ilaahay waxa weeye waalidiintood oofsaday, oo uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay isaga iyo qofka agoonta kafaalo qaada inay aakhiro jannada mac ku yihiin, isku mid yihiin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah hooyooyinka carruurta la eedsiiyey ayaa dhankooda u mahadceliyey gabdhihii eedsiiyey carruurtooda agoonta ah, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey gabdhaha muxsiniinta ah.
50kaas ayaa la iidsiinayaa. 50kaa waxay isugu jiraan dadka reer Burtinle qaybahooda kala duwan, kuwa barakacyaala, kuwa deegaana. Intaas baa la iidsiinayaa. Waa sanadkii shanaad baan filayaa waanu goobjoog ka ahayn ilmaha la iidsiinayo. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh waad u soo agaasinteen, dhaqaalahana aad ugu soo dhiibteen, ugu soo wakiilateen Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey, iyagana ay ku soo simeen dadkii marka aad ugu tala gasheen.
Agoontan waa noo iisiiseen, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxa weeye hooyooyinkii ilmaha dhalay baan nahay. Ilaahay haydan barakeeyo, meesha ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay haydinkugu bedelo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.